Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu daroon: dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Gedo u hanjabay ciidamada Jubbaland ee taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo ka gadoosa mushaar la-aan oo xirtay wadooyinka wadada isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo Ceellahay. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ku hanjabay inuu burburi doono Iiraan. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beeganta 7da bisha Abriil ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon warka caawa. Waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika tan iyo markii la aasaasay sanadii 2003dii. Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka ah loo doortay bishii Februari 2026, iyadoo ayna ahaan doonto muddo 2 sano ah, taasi oo muujinaysa kalsoonida ay dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Guushan kadib, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowga Afrika, Ambasador Cabdulaahi Warfaa, ayaa si rasmi ah calanka Soomaaliya uga taagay xarunta Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, taasi oo astaan u ah bilowga xilka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dowladda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda iyo kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada nabadda ilaalinta, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka Afrika. Arrintan ayaa sidoo kale ah fursad lagu xoojinaya xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale ay Soomaaliya siinayso cod iyo awood ay ku saameyn karto go-aanada muhiimka ah ee la xiriira nabadda, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka qaaradda. Waxaa sidoo kale u ogolaaneysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaadato qorsheynta iyo hirgelinta siyaasadaha la xiriira nabadda, nabad dhisidda, difaaca xuquuqda aadanaha iyo ka hortaga khataraha amniga ee gobolka. Soomaaliya ayaa sanadkan wacdaro ka dhigaysa gobolka iyo caalamka, iyadoo guushan loo arka tallaabo kale oo muhiim ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Gedo ayaa u hanjabay ciidamada Jubbaland ee markaasi taageersan maamulka Axmed Madoobe.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Gedo u qaabilsan, Gaashaanla Sare Aadan Dhafoore, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Gedo, isagoo hanjabaad u diray ciidamada Jubbaland ee taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan xuduudaha Kenya iyo Itoobiya. Taliya Dhafoore ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ka weyn tahay in qof meel gooni ah iska fariisto isku caano shubo hoggaan ahaan, wuxuuna ku eedeeyay dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka inay caburinayaan xuquuqda shacabka. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada dowladda ay heegan buuxa geli doonaan, islamarkaana aysan aqbali doonin in xabad looga soo tuuro dhinacyada Kenya iyo Itoobiya. "Xabad dambe haddii nalaku soo rido, waan ka jawaabi doonaa, waana ka daba tegi doonaa meel kasta oo ay galaan," ayuu yiri taliyaha. Wuxuu sidoo kale sheegay in amara cad la siiyey ciidamada si ay uga falceliyaan weerar kaste, isagoo xusay in goobihii hore loo joogay aan lagu ekaan doonin, islamarkaana howlgal cusub la bilaabi doono. Hadalka taliyaha ayaa muujinaya suurtagalnimada isku dhaca cusub oo ka dhaca gobolka Gedo, oo horeyba u ahaa meel ay ka jiraan xiisado u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Taliya Dhafoore ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan ciidamada fasaxa ku maqan inay si degdeg ah usoo laabtaan shaqadooda, islamarkaana ay qaataan awaamiirta iyo waajibaadka la siiyo. "Diyaargarow buuxa ayaa loo baahan yahay, qof walbana waa inuu joogaa goobtiisa difaac," ayuu yiri taliyaha. Hadalka taliyahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale qorsheynayso in gobolka Gedo ay ka sameyso doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda markan ay u jihaysan doonto dhinaca iyo Jubbaland.
Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban. Awal difaac baan ahayn. Haddii aan difaac ahayn, haddii aan awal difaac ahayn oo aan joognay, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, standby baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado.
Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Ka jiro kii dhacaa waa madheer bay Soomaalidu iyay dhihi jirta, kii dhacaa waa madheer. Intaasaan oga baxayaa, aadaa u mahadsan.
Saacaddan laga bilaabo ciidanku waa standby, nin kastaba meesha loo cayimo dibaac ka gelayaa. Waa u diyaar garoobeynaa xaaladahaas jira. Raboorkeedana dowladda Soomaaliya waa qabtaa, dowladaha deriska wixii ogaba iyadaa ka qaadanaysa. Annagana waxaan diyaar u dhahay inaan difaacna Balaxaawo wixii kusoo xadgudba, hadday tahay cadowgii soo jireenka u ahaa Soomaaliya ee muxuu ahaa Shabaab. Diyaar baa u nihin. Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin? Soomaaliya, Soomaaliya ha guulaysato.
Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyo Ceel la Helay.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ay saacadihii lasoo dhaafay xireen wadooyin muhiim ah oo isku xira si gaar ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceel la Helay, kadib markii ay ka cabanayaan mushaar la'aan soo jiitamaysay muddo 2 bilood ah. Ciidamadan ayaa la sheegay in dhowaan tababar loogu soo xiray laguna magacaabo Galeer, islamarkaana loo diyaariyay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda bariga gobolka Galgaduud. Waxay si cad u muujiyeen cabashadooda, iyagoo sheegay inaysan helin xuquuqdoodii dhaqaale, taasi oo keentay inay qaadaan tallaabadan ay wadooyinka ku xiranayaan. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in xiritaanka wadadan uu hakadgeliyo isku socodka gaadiidka iyo dadka rayidka ah, iyadoo wadooyinkan ay yihiin mari muhiim u ah isku socodka labada deegaan. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay la kulmeen ciidamadan, islamarkaana u ballan qaadeen in si degdeg ah loo xalin doono arrinta mushaaraadka. Tallaabadaasi kadib ayaa la sheegay in ciidamada ay dib u fureen wadooyinka ay xireen. Si kastaba haatee, ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku saabsan cabashada ciidamada iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburi doono Iiraan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad hawada u marsiiyey Iiraan, isagoo markaasi ku dhaartay inuu burburin doono gebi ahaanba Iiraan. Trump ayaa markaasi door weyn ku leh dagaalka markaasi ay iskula jiraan Israa'iil iyo Iiraan, waxaana halkaasi ka cad in Israa'iil garabka ugu weyn ay ka heleyso madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, kaasi oo markaasi kaalinta ugu badan ama ugu weyn ka qaadanaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Trump ayaa dhowr jeer horey markaasi ugu hanjabay in Iiraan ay burburi doonto, isagoo sheegay in maalmahaas soo aadan markaasi maamulkaasi gebi ahaanba uu gacanta ka bixi doono. Hadalka Trump ayaa kusoo aadaya xilli xiisada Bariga Dhexe ay kasii dareyso, iyadoo markaasi horey Iiraan isku difaacday.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta markaa weynaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.